Fiidiyoyada noocan oo kale ah waxaan dareemayaa inaad aad u xiisaysaan makhluuqaadka iyo bahalada iyo waxyaabahaas. Haddaba maanta waxaan ku hayaa sheeko ku saabsan bahal waddanka Sacuudiga tuulo yar oo ku taala gebi ahaanba dadkeedii gaagaabiyey. Uma kala naxariisan, kana ilmo yara, kana islaana, kana oday ah. Wixii ka soo horbaxay wuu dilayey. Weliba wuxuu dilayey qaabkii ugu naxariis darnaa ee ay abad dhegaagu maqlaan. Haddaba daawade, sheekada ila dhammayso, sababtoo dhammaadka muuqaalkan waxaad ogaan doontaa xaqiiqda bahalkan. Markaad ogaatana runtii ma aaminaysid. Channelka magaciisa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Ninka sheekada inoogu sheekeynay waxaa lagu magacaabaa Daawi. Waxaan ahay askari dambi baadho ah oo dalka Sacuudiga ka shaqeeya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa bilaabmay in lay wareejiyo oo saldhigii aan ka shaqaynayey maahay saldhig kale laygeeyo. Wuxuu yidhi magaalada lagu soo qoray waxa ay jirtaa 600 oo kilomitir. Waxaa igu adkaatay inaan xaaskayga iyo hooyadii iyo ilmaha yaree sanadka jira ee aan dhalay inaan mar keliya ka dhex baxo. Wuxuu yidhi arrinkii markaan la wadaagay hooyadii iyo xaaskaygii, gebi ahaanba aad bay u murgoodeen. Waxayba igula taliyeen inaan iska joogo, laakiin haddana dhibaatada jirta waxay tahay haddii aan shaqadaa iska daayo, waxay noqonaysaa laba option mid: inaan shaqada si toos uga tago ama inaan meeshaas tago. Haddii aan shaqada ka tagana, xaggee mushahar ama biil ay biishadaan looga keenayaa? Wuxuu yidhi xaalad adag bay ahayd, waxaana go'aansaday inaan meeshii tago anigoo xaaskayga iyo hooyadii u sheegaya inaan mar kasta idinla soo xidhiiri doono. Arrinkii iwerwergeliyeyna wuxuu ahaa meeshaasi xilliga ay fasaxeedu noqon doonto haba yaraatee lama garan karo. Waxaa laga yaabaa inaad sanad buura meesha kusoo maqnaato, hadday doonto ka badan, hadday doonto ka yar. Wuxuu yidhi lama garanayn. Marka Ilaahay baan tala saartay, hooyadii iyo xaaskaygana waxaan ku yidhi aad baan idinla soo hadlayaa, waana kasoo dhaqaajiyey. Runtii aad bay u murugeysanayeen markay arrinkaas dhacaysay. Haddaba waxaan bilaabay meeshii 600 ee kilomitir ii jirtay inaan u soo safro. Markaan magaaladii imi ee saldhiggii kusoo degay, waxaan kala bartay magaalada, waxaanaan kala bartay tuulooyinkii meeshaasi u dhowaa. Markaan haddaba la qabsaday askartii meeshaan wada shaqaynaynay iyo nimankii mas-uuliyiintii, waxaa bilaabatay inay haddana xaalad kaloo adag soo wajahdo. Wuxuu yidhi waxa igu adkaatay inaan mushaharkaygii kala qaybiyo, qaybna anigii kiro iyo cunto ka dhigto, qaybna aan haddana xaafadii u diro. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday marka inaan ka guuro magaalada, maadaama magaalada maciishadeedu qaali tahay, oo aan tago tuulooyinkan yare u dhow. Weli wuxuu yidhi tuulo yar oo aad ugu dhoweyd ayaa jirtay. Tuuladaasna waxaa ku yaalay hal qol. Halkaa qol waxaa ku qornaa nambar, waxaana kale ku qornaa qolkani waa kiro. Marka waxaan siri niyo qolkaa yar intaad iska tagto, lacagtana in badan u dir, adiguna wax yar isticmaal. Sidii ayaana sameeyey buu yidhi. Gaadhigii waa soo kaxaystay, tuuladii ayaana soo dhex galay. Wuxuu yidhi tuuladani waa tuulada ay musiibooyinka iyo balaayadu ay ka dhici doonaan. Haddaba tuuladan iyo magaaladu aad bay iskugu dhow yihiin. Markaad magaalada soo baxda, tuuladii waad joogtaa, laakiin meesha yara loo soo marayaa waa meel buuro dhexdeed ah, runtii iska cabsi cabsiya. Laakiin anigu meeshan inay cabsi ka jirto iyo in kale haba yaraatee kamaanan warhayn. Aayar ayaan meesha yimi. Markaan haddaba nambarkii meesha ku qornaa aan qaraacay, wuu xidhnaa, waanan iga qaban waayey, waanan iska tegey. Dhacdadii waxaa kasoo wareegtay ilaa dhowr cisho. Habeen habeenada ka mid a oo iyadoo weliba xilli dambe tahay, anoo gaadhigayga wata oo tuuladii ka soo dhex baxaya, ayaan waxaan la kulmay islaan kasoo dhex baxaysa qolkii aan rabay. Nasiibkayga fiicnaa awgeed waxaan bilaabay inaan u dego, kadibna aan la hadlan ku idhaahdo gurigan ma adagaas kale? Haddaba waan u soo degay, waanan u tegey. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waxaan u baahnaa gurigan ma kiraa? Waxay u jawaabtay haa, ma inaad kiristada rabtaa? Haa baan ugu jawaabay. Haddaba waxay ku tiri wax yari taagnow, anu islaanta ma garanaya buu yidhi. Gudihii bay gashay, in badan ayaanan bannaanka ku sugayey. Waxaan garan waayey waxaa intaa leega meesha ka dhex qabanaysay. Meeshu waa qol keliya. Haddaba markaan cabbaar u taagnaa ayay soo baxday. Markaasay gacanta iga saartay furyowgii qolka. Waxaynagu tiri qolkaa iska deg, wax kalaa kaama rabo, keliya waxaan kaaga baahanayay inaad i ilaaliso. Marka aad ka soo dhammaato shaqadana ama markaad damcda inaad ka guursana, nambarkaas igala soo xiriir, furahana ay igu soo wareeji. Anigoo runtii yaaban baan haddana farxoon ku yidhi khayr Allah ku siiya, hawl dhan baad ii fududaysayba. Islaantiina way iska tagtay. Waxaana bilaabay bal inaan qolkii gudaha u galo. Daawi wuxuu la yaabay aragtida ay ishiisu qabatay markii uu qolka sidaa u galay. Wuxuu ku leeyahay meeshu hal sariir baa taala, uskaga iyo say u eg tahayna gebi ahaanba xitaa qolkan lama karaysteen, waana sababta ay bilaash iga dhigtay. Sababtaa waxay garanaysaa hadday kale iyo waxay timaado inaan meesha iskaga tegayo, laakiin haddana waxaan idhi haddii Ilaahay meeshan bilaash kuu siiyey, waad ku khasban tahay ee iska gal. Waxaan bilaabay inaan meeshii nadiifiyo oon gurigii masaxo oo boodhkii wixii ka hagaajiyo, wax kasta ka nidaamiyo. Wuxuu yidhi waxay dhex yaalay guriga waa hal sariir iyo laba kabadha. Kabadh u bannaanaa oo waxaan u malaynayaa inay ugu tala gashay qofka soo degi doonaa inuu alaabtiisa ku dhex dhigto. Kabadhka kalena uu qufulnaa, weliba quful aad weyn ayaa ku xidhnaa, waana furi kari waayey. Waxaan isira weydiiyey kabadhkan waxaa ku dhex jira maxaa laga yaabaa inuu yahay. Furyawgii ay dhiibtay oo badnaa awgeed waxaan bilaabay bal inaan mid kasta ku dayo bal inuu ii furmo. Haddaba markaan furi kari waaye, waxaa istiri waxaanad samaynaysaa waaba khalad, qof kugu ammaanaystay waxan waxaa khaladaba inaad wixiisa ka tataabato. Waxaan bilaabay inaan iska daayo hawshiisaas, kadibna aan meeshii bilaabo inaan dego. Caadi baan u degay meeshii, sax baynay noqotay, xaggii ayaanan iskaga noolaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ay wakhtigu tahay habeen, night shift baan ahaa buu yidhi, oo xilligaas ayaan shaqada gelayay, waxaa la soo hadlay maamulkii saldhigga aan ka shaqaynayay. Waa nin lagu magacaabo Dalaal, waana nin da'ah 65 meelahaas ah, waana oday runtii aad u wanaagsan. Anigana wuxuu iga soo qaaday sidii ilmihiisii oo kale, anna waxaan u arkaa sidii aabbaha.
Ii dhalay oo kale. Odaygaas ayaa igu yidhi, intaana shaqada iman waxaa kaaga baahanahay bal xoogaha inaad qaryada kusoo yari wareegto ama tuulada, oo hadday wax dhibaataa jiraanna markaa aad nala soo socodsiiso. Wuxuu yidhi, waa ilaa 12-kii wixii ka dambeeyey. Gaadhigayga ayaa soo kaxaystay. Markaan soo labistay kadib, waxaana bilaabay bal inaan kusoo wareego tuulada, kadibna eega hadday wax dhibaataa jiraan. Wuxuu yidhi, haddaba tuulada meesha ugu dambaysa waxaa ku yaala guri. Gurigaas ayaa waxaan arkay qaylo badan oo kusoo baxaysa. Markaasaan maadaamaan askari ahay, waxaa qasab inaan ogaado wax meesha ku jira. Waxaan bilaabay inaan gaadhiga ag istaajiyo, kadibna aan albaabka qarqaraaco. Albaabkii waxaa iga furtay, buu yidhi, islaan. Islaantii haddaba markii furtay ayaan ku yidhi, khayr sheega, maxaa qayladan ay tahay? Waxay igu jawaabtay, waa odaygii xaafadda oo ilmihiisii buu edbinayaa oo uu dilaya oo qaraacaya. Waaniga ku yidhi, maxaa meesha ka jira? Gurigii baan gudaha soo galay, buu yidhi. Waxaanan arkay oday da'diisu aad weyn tahay, 70 iyo wixii ka weynaa, oo ilmihiisii sidee u dilaya. Waan yaabay. Odaygii ayaan ka qaqabtay. Waxaan ku yidhi, sajadeer, maxaa dhacay? Odaygii baa igu yidhi, wiilkan uu idhibay, waxa weeye faa'iido male, ninkan uu ku khasaaray, iima khidmaynayo, faa'iido male, mar kasta saasuu idhibay. Baladeer istaji, waan ku idhi. Waan dejiyay adoo odaygii. Haddana wiilkii baan eegay. Wuxuu yidhi, wiilku waa wiil maasha Allah, nin dheer, qurux badan, da'ihii ugu fiicnaa maraya. Yacni aad ka dareemayso qofka nin oo aqli leeyahay, qof baaliq oo aqli leh. Yacni qof iminka 35 jiro dhashay gacan ma qaadi karaysid, saasoo kale uu ahaa, buu yidhi. Waan yaabay, buu yidhi. Haddaba odaygii baan ku yidhi, bal adeerukaadi, waxaan waa wiilkaagii, iyo xageed u dilaysaa? Bal joog. Waxaan isku dayay inaan wiilkii waraysto oon ku idhaahdo, maxaa jira, bal ii sheeg, anuu askari baan ahay, buu yidhi. Meelaha dadku ka fikirayaan maaha, meelayo kale ayaan ka fikiraya. Walow ay tahay family issues ama family problem, haddana waxaan is idhi, maadaama askari tahay, bal iska ogow. Wiilkii uu ii jawaabi kari waayey isagoo aabihii ka baqaya. Haddaba waxaan ku yidhi odaygii, haddaad ficilkan ku socoto waxaa suurtagala inaad jeel gasho, marka san iska daa. Odaygii intuu xanaaqay buu igu yidhi, jeelka miyaa gelinaya? Marka maadada gelinaya, kaale wakaasay xidh. Yacni in yaroo cabsiya xitaa qalbigiisa ma soo gelin. Gurigiisii buu galay, albaabkii buu xoog soo xidhay isagoo aan waxba ka gelin. Kadib waxaan bilaabay inaan gurigiisa kaga soo baxo, gaarigii soo kaxaystoon xaggii iyo saldhiggii tago. Dabcan waqtigu waa habeen, weliba waa xili dambe. Xafiiska waxaa joogay waa aniga iyo odaygii Dalaal ayaan idiin sheegay, cid kale ma joogto. Anigii runtii su'aalihiis weydiinaya kule, odayga maxaa ka siiya, ayaan soo galay xafiiskii. Markaasuu igu yidhi, maxaa ku helay? Bal khayr sheeg. Waxaan uga sheekeeyey dhacdada iyo waxaan soo arkay. Dalaal uuba qoslay. Markaasuu yidhi, ma odaygii baad is aragteen? Wani odaygaasi 24 sano oo aan meeshan joogay xal waan u waayay, buu yidhi. Odaygaasi xagga maskaxda ayuu kasi yahay, ilmihiisaad jeedee macal islaantiisa saas buu uga qaylayaa. Warba odaygaan ku khalkhalnay, buu yidhi, wax aan ku samayna ma garanayno. Haddaba Daawi wuxuu ku yidhi, hadday saa tahay niyo odayga maa wax laga qabto oo si la sameeyo? Wallahi, wuxuu yidhi, waxaan qabano garan mayno, adiga keligana ma ahee, askarta meesha ka shaqayso oo dhan baa dhibaatadaas ka dhexaysa. Markaasaan ku yidhi, deniyo sanis maaha, waa inaad wax qabataan, aad wada cusub tahay, buu yidhi. Sheekada ka weyn baan maanta kuu sheegayaa, bal soo dhawow. Koob shaaxuu ii shubay, waxaana bilownay inaan wada hadalno. Wuxuu yidhi, dhacdadani waa wax yaroo fudud oo aanan saa weyneyn, laakiin ma ogtahay tuuladan yar inay tuulada runtii halis badan ay tahay? Dabcan aad wada cusub tahay, waxyaaba badan lama socotid, buu yidhi. Waxaan kaaga sheekaynayaa xaqiiqda tuuladan ka dambaysa. Wuxuu yidhi, horta wada la yaabi doontaa markaan kuu sheega wax. Kabarkiisii ayuu haddaba furay, wuxuu soo saaray fayl. Wuxuu yidhi, faylkaa bal eeg. Daawi wuxuu kala furay faylkii, wuxuuna bilaabay bal inuu eg eego. Wuxuu ku leeyahay, indhahaaga markaa waxay arkeen ama kaag iyo fajac iyo naxdin ay ku beertay. Waa meydad iskugu jira ciyaal, dad waaweyn, dad yaryar, xayawaano xitaa qayb ka mid a oo la jarjaray oo sidii ugu foosh xubeen loo dilay. Markaasaan ku uri, waa maxay waxani? Wuxuu yidhi, dilalka tuuladan yar ka dhacaayay aad buu badan yahay. 2 sanana waxaan ku daba jirnaa kiiskaas, waxaana garalaanahay dilaaga dhabta ah ciduu yahay. Haddaba Dalaal wuxuu ku yidhi Daawi, dilaaga waxay dadka tuuladu idhaahdeen maba aha bini'aadan, dilaagu waa xayawaan halis badan. Markaasaan ku yidhi, dee suurtagal may noqonaysaa xayawaanka sidaas u xudilaya muxuu yahay? Talabaad, libaax iyo wax xalagelay oo mar walba la arki lahaa, muxuu yahay xayawaankanana la arkayn isagoo wax dilaya? May, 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 waxama bini'aadaniyo. Hadduu waaye xayawaan yahay, raadkiisii waxaad arki lahaydeen, waxyaaba badan oo caddayn ah ayaad arki lahaydeen. Aaway waxaasi? Dalaal wuxuu ku yidhi, hayga degdegin. Kabarkii wadan mar labaad furay, fayl labaad buu soo dhigay. Kadib faylkii buu eeg eegay. Waa maxay waxani, buu ku yidhi. Waa maxay waxani? Waxaad arkaysa, buu ku yidhi, waa raadadkiisa, waa xayawaankan ama bahalka aan uga sheegsanahay inuu dhacdooyinka foosha xun la samaynayo raadkiisi weeye. Daawi aad buu yaabay. Haddana wuxuu soo qaaday fayl saddexaad, faylkaas oo isla dilal iyo falal si fool xun loo dilay meeshaas ay ka dhaceen. Wuxuu yidhi, anu waxaan ahay dembi baadhe oo waxyaabahan horey waan u arkay, laakiin weligii intii aan askariga ahaa dhacdooyinkan iyo sawirada noocan oo kale ah filmaantu baan ku daawan jiray, weligii wax ma arag. Dalaal wuxuu sheekeeyey haddaba dhacdo maalmihii ugu dambeysay dhacday. Wuxuu yidhi, islaan ayaa odaygeedii weyday. Odaygeedu wuxuu ahaa nin adhi jir ah. Haddaba adhigii markuu kaxaystuu dee adhigii kaxeeyo meelaha geeyey, odaygii baa soo noqon waayey, waana la waayey. Annagii baa nala soo xidhiidhay, annagii baa baadhitaan samaynay. Odaygii markaan ka quusanay, waxaa dhacday in odayga xaaskiisii aroornimo ay soo toosto, kadibna ay markii albaabkii soo furta aragto gacan hortaala, gacan keliya.
Hortaala aad bay u naxday, annagii bayna soo qaraacday. Meeshii baan tagnay. Markaan aragnay gacantii ayaan haddana bilownay agaarkiina baadhno. Waxaanan helnay madaxiisii, lugihiisii, jirhkiisa intii kale. Yacni si foolxun baa loo dilay. Marka annagoo kiiska arkayna buu ku yidhi, ayaad adiguna nooga sheekaynaysaa oday yaroo meesha jooga iyo waxyaabahaas. Wuxuu ku leeyahay Daawi, maalintaa laga bilaabo cabsida dhabta ah ayaa soo gashay. Haddaba wuxuu yidhi, shiftiga maadaamaan maalinta habeen ku jiray, salaad subax baa la gaadhay, saldhigga masaajidkiisa ayna ku tukanay. Shiftigu wuxuu dhammaanayay 7da subaxnimo. Marka waxaan ku yidhi, Dalaal niyow, waa iska daalanahay, 2da saacadood iga daayo, aan iska tago. Wuxuu yidhi Dalaal, dhib ma leh, orodoo Ilaahay ku ilaaliya, isasii ilaaliyon. Haya baan ku yidhi. Dabcan anu magaalada ay degan yihiin ma degani, tuuladii ay dhibaatooyinkii dhacdadan uu iiga sheekeynay ay ka dhaceen ayaan deganahay. Cabsi aan caadi baa markaa soo gashay. Anigii waddadii sii socda ayaan wax kasta iska ilaalinaya, shanqar yaroo kastoo aan maqlo manaxay buu kuleeyay, ilaa aan soo gaadhay gurigii oo aan nabad ku soo gaadhay. Haddaba markaan gurigii soo galay, waxaa bilaabay inaan xaggii iska fadhiisto, aan dharkii iska saaro. Aad baan u daalanaa buu yidhi, xaggii ayaana seexday. Wuxuu ku leeyay, waxaa soo baraarugiyey habeennimadii maalintii labaad. Waxaan hurday malaha 8 mise 10 saacadood, wax noocaas. Wuxuu ku leeyahay, xitaa mamaanaan soo kaceene, waxaan ku soo kacay qarqaraac zaa'ida. Markaasaan soo baraarugay. Waxaan idhi, waa maxay waxaan qarqaraacayay? Dabcan wuxuu ku leeyahay, islaanta ma aha, islaantu awood ay ku qarqaraacday oo male. Albaabkii baan furay, waxaan arkay Dalaal oo intuu naxsan yahay iguna, "Inamari, inamari, war hawo baa soo kordhay, inamari, way inoo dhammaatay, soo carar." Markaasaan ku yidhi, "War maxaa dhacay? Bal horta soo diyaargaroow, inamari." Wuxuu ku leeyahay, xitaa wejigii maan iska maynin, dharkii ma soo xidhay, orod baan ku soo baxay. Gaadhigii intaan soo wada saarnay ma kulay, waxaa dhacay gurigii xalay aad tagtay odayga ayaa niyo islaantii dilay, bal inamari. Sidaadan albaabkii u qarqaraacnay oo furnay, waxaan aragnay islaantii oo intii isdegdeshay ka soo laalaada marooxadoodii guriga. Yacni aragtidaas aad baan uga naxay. Waxaan aragnay buu yidhi odaygii ilmahiisa yarya oo xaaskiisaba ku xumaa oo xaggaa fadhiya oo ooyaya. Markaasaan dultaga ku yidhi, "Adeer, maxaa dhacay? Bal ii sheeg, bal isdejiya horta, ila hadal." "War faraha iga qaad," buu igu yidhi mar keliya. "Wax dhacayna ma garanaya, xaaskayga ayaa dhimatay." Markaasaan ku yidhi, "Waa saxe, aaway ilmahaagii? Aaway wiilkaagii?" Wuxuu igu jawaabay, "Wiilkaygii waan eriyey, wiilkaygii waan eriyey, iga daa habaar qabe, ha isoo xasuusin," wax noocaasa. Yacni waxaad mooddaa odaygu in uu wiilkiisa eedda ka saarayo. Annagu ma garanaynu yidhi waxa meesha ka dhacay, maadaama nolosha qoyskani adkaa. Waxaa suurtagala in islaantu dishay, waxaa suurtagala in wiilkeedu dilay, waxaana suurtagala in uu odaygeedu dilay. Waana kiis loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Daba waxaan arkay Dalaal oo gurigiisa waraan ka qaadanaya, wax caddaymo ana baadhaya. Isagoon hoosaas ula hadla waxaan ku idhi, "Ma laga yaabaa inuu odaygu dilay?" Wallaahi Dalaal wuxuu yidhi, "Ma garan karno, waxaa laga yaabaa in iyadu isdishay, wax kasta ayaa suurtagala, laakiin kiiska inaan dabagalno waa lagu khasban yahay." Annagiioo kiiskii ku mashquulsan buu yidhi, waxaa dhacday in haddana qof kaloo la dilay naloo soo sheego, qofkaas oo weliba lagu dilay meel buuraha u dhowa. Haddaba markii kiiskii naloo soo sheegay aan haddana meeshii isku raacnay, waxaa dhacday inaan aragno meydkii meesha yaala, meydka oo si aad u foolxun loo dilay. Wixii wax dilay wuxuu sameeyey sidii caadiga ahayd, jirkiisu waa la jarjaray si aanan loo garan qof kan la dilay ciduu yahay. Dhagax weyn ayaa madaxa ka saarnaa, yacni uu baaba'ay wejigiisii. Aragtiyahaas iyo waxaan arkayno maskaxdeedu dillaadahay buu ku leeyahay Daawi. Haddaba annagiiyo bal wadwadno meeshii, waxaan aragnay oo si kadiisa u aragnay god ku dhex yaala buuraha dhexdeeda. Dadkuna waxay odhan jireen god ayaa meelaha ku dhex yaala, waana godka uu bahalkaasi degan yahay. Bahalka markii qeexiya qaabku eegay, waxay tilmaameen inuu bahal dheer yahay, xoog weyn, geesana leh. Waxay ugu magac dareen Dul Qarnayn ama Geesoole. Yacni wuxuu ahaa lama garanayo, dhogor buu lahaa bay ku leeyihiin, u weynaa, haddii uu qabtana lagama badbaadayo. Haddaba wuxuu ku leeyahay, annagiyo naxsan ayaa Dalaal markuu arkay godkii ay ka sheekeynayeen nimankii tuuladu, wuxuu bilaabay in uu gudaha u galo. Waxaan ku idhi, "Inaga mari oo intaan xafiiskii ku noqono haynu soo kaxaysano ciidan, kadibna han ku soo noqono." Laakiin Dalaal wuxuu igu jawaabay, "Kiiska aan 2 sano ku soo daba jiray maanta ayaan caddayntiisii weynaad hayaa, lagama yaabo inaan ka noqdo. Waxa meesha ku dhex jira waa qasab in aan dilo u dhameeyo, hal kaloo ii bannaan ma jiro, kamana tegi karaya isaga keligii." Baskoladahayga ayaan la soo baxnay, godkii ayaanan gudaha u galnay. Markaan godkii gudaha u galnay, anoo naxsan, godku madow yahay, tooshashkayga saa ugu iifinina ayaa markasta godku unala sii fogaanaya. Dalaal waxaan ku leeyahay, "Inaga celi, war inaga celi." Ima maqlayo, horay buu socdaa. Sidaa u socnay waxaan gaadhnay bartamaha godkii. Sidaanaan godkii u gaadhnay, aragti waxaan meeshaas ku aragnay indhahaygu ay aamini waayeen. Meeshii waxaan ugu tagnay dadyo fara badan meydadkoodii. Meeshii waxaan kaloo ugu tagnay waxyaabo yaro macmacaan ah, nanac yar, xanjo, waxyaaba noocaasa. Markaan aragtidaas aragnay haddaba waxaan ogaanay sheekadii dheerayd ee lalahaa waa xayawaan, waa makhluuq, waa bahal in aanay intaba ahayn. Waxaa la ogaaday meeshan in uu qof bini'aadana ka dambeeyo, iskana soo dhigayo xayawaankaas, gebi ahaana dadkan sidaas u laynayo. Waxaan arrinkaa ku ogaanay buu yidhi, meesha waxaan ku aragnay waxyaaba macmacaana. Taas waxay tahay macnaheedu ciyaalka ayuu waxaan ugu yeedhi jiray, ciyaalku markuu yimaadaanna wuu afduwan jiray, xaggaasi ayuuna ugu dhammayn jiray. Arrinkaa haddaba markaan xaqiiqsanay, si degdega meesha ayaan u noqnay. Waxaanan bilownay inaan la hadalno saldhigyadii kale magaaladii agaarkaygii. Waxaanan si degdeg u codsanay Tiro badan oo caawimaad ah, muddo dhan oo ciidana in la soo gaarsiiyo. Waxaa loo baahan yahay in baadhitaan adag lagu bilaabo siday u dhan tahay tuuladani. Arrinkaas markii dhacday, ilaa dilaagani waaba dilaa naga horeeya. Markuu ogaaday inuu fashilmay, isagiina xanaaq muskala garan waayey, wuxuuna bilaabay dadkii meeshaa joogay inuu xabad xabad dilo. Waxaana loo soo sheegay 21 dil kadib markii aan godkaas aragnay. Waan yaabnay buu ku leeyahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, anigu iyo daalan oo kiiskiina weli aan ku daba jirno, waxaa bilaabatay in aan soo hoydoon xaggii iyo qolkaygaan imaado. Xilligu habeen bay ahayd buu yidhi. Mar kasta taxadir baan ku jiraa, mar kasta feejignaan baan ku jiraa. Haddaba gurigii markaan saa soo galay ayaan albaabkii furaysay, waxaaban arkayba albaabkii furan. Aad baan nahay. Markaan albaabkii gudaha u soo galay, waxaan arkay kabadhkii qufulnaa oo qufulkii furan yahay. Arrinka taas iga daran waxa ay tahay, sariirteeda waxaan ku dul arkay waraaqad yar oo ay ku qoran tahay: "Maxaad la degdegaysaa? Dowrkaagu ku iman doonaa ee iska yar samir." Markaan arrinkaa arkay, aad baan u naxay, waxaana bilaabay in aan meeshii ka cararo. Wuxuu ku leeyahay, aniga weeyaan qofka labaad ee uu target garaystay ee la rabo in la dilo. Meeshan in amni maaha, waan ka soo baxay buu yidhi. Gaarigayga waan soo kaxaystay, waxaanan isku dayay inaan saldhigii kusoo noqdo. Haddaba hore waan anigeeda ku sheegay, wadadan yara magaalada iyo tuulada u dhexaysay waa waddo yar oo cidhiidhi ah, waa waddo yar oo buuraley ah. Jidkii aan caadiyan ba u mari jirin waxaan dareemay in dhagaxaan iyo geedii wax lagu xiray. Waa ku dhex jiraa buu yidhi. Daawi wuxuu ku leeyahay, waxay la tahay caawa inay tahay habeenkii nolosha igu dambeysay. Wuxuu bilaabay haddaba inuu gaadhigiisii dib u soo kaxeeyo, wuxuuna arkay gurigii odaygii. Wuxuu yidhi, xal kala ma haysta imika, waan ku dhex jiraa, wayna i dhammaatay, waxaa qasaba inaan badbaado. Odaygii aan isnacbayn ee aan ka cabsan jirin, suran jiray odaygaas waa shaydaan. Danti waxay ugu khasabtay inaan isaga aan bal u tago oo aan meeshaas ku dhunto ilaa intaan dalaal la hadlayo, ku oranayo isoo gaadh, isoo caawiyo, waa daba socdaa, waxyaaba noocaasa. Haddaba odaygii ayaan gurigii ugu tegey, albaabkii ayaan qarqaraacay. Markuu odaygii saa iga soo furay, gebi ahaanbu uu yaabay. Markaasuu yidhi, "Maxaad haddana doonaysaa?" Waxaa kula, "Adeer, waxa weeyaan xaaladaas ay haysta, waa waxaan rabaa inaan kula hadlo, albaabka ma soo geli karaa guriga? Waa naxsanaya," buu kuleeyahay. "Adeer, iga fur, waxaan rabaa inaan guriga soo galo." Odaygii markuu arkay qaabkan u dhaqmaya, wuxuu igu yidhi, "Bal kaali soo gal." Waayahe, wuu soo geliyey. Waxaa fadhiistay kursigii fadhiga, wuxuuna igu yidhi, "Soo ma maqlaysid? Xaggaa ka dhaqaaqin." Odaygu wuxuu bilaabay inuu mid ka mid a qolalkii galo. Haddaba markuu qolkii galay, waxaan maqlayaa quraarad jabaya, waxyaaba la yaab leh. Waxaa siri, "Warkaalay, meeshan malaha dilaaga dhabtii waaba odayga malaha, wuxuu isku dayayaa inuu adiga ku dilo." Telefoonkan ayaan la soo baxay, Dalaal ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Si degdega ii soo gaadh, maanta way ii dhammaatay, gurigii odayga ayaan joogaa." Anoo haddaba la hadlaya, waxaan arkay shanqadhii inay sii siyaaday qolka dhexdeeda. Waxaanan bilaabay inaan telefoonka aan ku baktiyo, baaskoodii aan la soo baxo oo aan aayar u soo socdo xaggii iyo qolka. Haddaba wuxuu ku leeyahay, markaan qolkii ku soo dhowaaday, anoo qolka afkiisa u taagan, in albaabkii lagu furay mar keliya. Wuxuu ku leeyahay, albaabkii markaasaa laygu furay, waxaan arkay odaygii imikadan gurigii soo geliyey korkiisii saa u laadlaado, jidhkiisiina xaggaa yaalo. Wuxuu ku leeyahay, waxaan arkay makhluuqii ay sheegayeen dadku oo ay hortaagan, bahal intuu leegyahay aad ka yaabayso oo dhogor aan u maleeyey dhogorta dibiga oo kale ay wada xidhan tahay, geesana leh, ayaa markaa korkiisa saa u haya. Haddaba anoo naxsan oo baaskooladii sidaa ugu aadiyey oo isla toogo, intuu mar keliya hadlayn buu yidhi, ugu dambayn waxaan u aarguday hooyadii. Dilaaga dhabta ah, dilaaga ummaddaas u nacabsi geliyey, amaan idhaahdee makhluuq ama bahalka, wuxuu noqday odaygan wiilkiis yaraa ee uu dilayay ee uu qaraacayay ee aan ku soo aragnay sheekada bilowgeedii. Haddaba ninka maxaa ku kalifay inuu heerkaa gaadho? Wuxuu ku leeyahay Daawi, anigu baaskooladii saa uu haya ayaa wuxuu isaga qaaday maradii uu xidhnaa, marada uu ka sameeyey dhogorta dibiga iyo waxyaabahaas. Waxaana u tashay islaantii aan qolkeeda deganaa. Wixii kabarhkaas ku quflaana wuxuu ahaa dharka uu ninkani xidho marka uu dadka laynayo. Haddaba saasuu ii sheegay, wuxuuna igu yidhi, "Idil, idil yaa Daawi, Daawi, waxba ima hadhin, anu nolosha waan ka qostay," buu yidhi. "Waxaan ahay ninka keliya hooyadii iyo aabihii gacantiisa ku dilay." Maxay markaa kula tahay waaye? Bal ii jawaab. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xaatim. Waxa weeyaan nin nolol adag soo maray. Daawi isagoo kolle kama warhayo waxuu soo maray, marka isagaa uga sheekeynaya. Wuxuu ku warcelinayaa, "Daawi, haddaad iminkii dili weydo, waxaan laynayaa ummadoo dhan. Waa nolosha waan ku khasaaray. Baaskooladaas inaad igu dhufatana waxba uma arko. Dad ogtahay saan kusoo koray iyo waxsan iga dhigi maad aaminteen." Wuxuu ku leeyahay, anigoo 9 jira ayuu aabbahay u bilaabay inuu si aad adag ii soo koriyo. Qaraacis joogta ah ayuu hayay. Wuxuu igu odhan jiray, haddii wax lagugu sameeyo, qofka wax kugu sameeyey iska celi, haddii ay noqoto xitaa inaad nafsadda aad dhaafso. Ciidaha marka gaadhe xoolaha la qalayo, cid kaloo ma yeedhi jirin. Anoo intaa le buu igu oran jiray, how mindida xayawaankaana qalo. Haddii aan baqana, wuxuu igu khasbi jiray intuu isagu qalo, dhiigga ka soo daatayna anuu cabo. Yacni qaabkii igu foosho xumaa buu iisoo koriyey. Hooyadii baaba ka daran. Mar kastoon is idhaahda xaggeeda u carar, hooye waxaa loogaa naxariis badane, dil iyo rafaad ayay igu diri jireen. Marka Daawi, qof noocaasa maxay kula tahay inuu sidee buu ku weynaanayaa bay kula tahay? Uqdadaas heerkaas ayaan la soo gaadhay, waana ta iga dhigtay inaan ummadaas oo dhan gaagaabiyo. Daawi wuxuu ku yidhi haddaba, in yarna maanad naxariis dareemin markaad dilaysay dadka masaakiinta ah ee aan waxba kuu samayn? Ma waxay kula tahay in uu naxariis dareemin qof isagoo 9 jir ah xayawaanada qali jiray? May kula tahay naxariis dareemin? Dabcan may. Wuxuu yidhi, in noloshayda aniga soo dhamaatay, waxaan qasaba in aan nolosha aan isdhaafiyo, inaan nolosha ka tago, waxba iguma harsana runtii. Wuxuu ku leeyahay xaaladdaas markaa marayay Daawi aad baan murugooday, waan ka naxay inanka sida loo galay, sida uu kusoo noolaana runtii waan aamin waayey. Gacantiisa ayaan soo qabtay, waxaana rabay inaan si toosa saldhigga u geeyo oo aan ku idhaahda ninkan xaaladaas ayaa la soo kordhay, ciduma naxariisanayso, intaasoo qof buu dilay. Laakiin haddana wuxuu yidhi dareenkayga markaas u khalkhalsanaa, dareenkaygii yacni murugo fara badan ayaa soo gashay. Arrinka haddaba iga yaabiyey oo igu yidhi waxay ahayd, waran waxaan ahaa buu yidhi ninkii waraaqada ku qoray markaa way soo socotaaye hayga degdegin, ninkii waraaqada ku qoray anigu ahaa buu yidhi. Waxaan rabay inaan ku dilo, laakiin wuxuu yidhi waxaan xasuustay maalintii aad iga qabatay aabbahay eed weliba naxariista ii muujisay, maalintaas ayaan xasuustay. Wuxuu yidhi nolosha intaan noolaa buu yidhi qof sidaa igu naxariistay weligii ma arag. Weligii intaan noolaa waxaan ku jiray dil iyo xanaaq iyo cay, marka saa daraaddeed ayaan kugu daayay. Isagoo hadalka xaggaa wada haddaba waxaa maqlay baaskoolad ama rasaas dhacday. Markaan soo jeedsadayna waxaan arkay Dalaal oo rasaas riday, ilaa rasaastu waxay ku dhacday Xaatim madaxiisii, xaggii ayuuna ku geeriyooday. Sheekadu waxay noqotay runtii sheeko aad saameyn ugu leh 20 sana imika kasoo wareegtay. Wuxuu yidhi markaan xaaladda adkeysan kari waayay waxaan go'aansaday in meeshii laiga wareejiyo oo aan ku noqdo magaaladeydii. Codsigiina waa laga aqbalay, xaggii ayaana ku noqday. Runtii ilaa waqti xaadirkaasna sidaas ma ilaabo. Wuxuu ku leeyahay haddaba dhowr cisho kadib markii aan magaaladeydii kusoo noqday waxaa soo baxday waraaqad ka sheekaynaysa ninkaas. Markii baadhitaan fara badan lagu sameeyeyna waxaa meel yar kaga qornayd ninkaas wuxuu ahaa dadyoga loo yaqaana geniuska, yani dadyoga aadka u maskaxda badan. Waraaqadaas waxaa sheegaysa ninkaas hadduu bii'a fiican kusoo kori lahaa iyo qoys fiican, maanta maskaxdiisa waa laga yaabi lahaa. Arrinkaa markaan sii maqlayna madaxii ayaaba isii xanuumay, aad baan ugu sii murugooday. Wuxuu yidhi sheekadaas ayaan markaa jeclaystay in adduweynaha la wadaago. Sheekadanna muhiimaddeedu waxay tahay ciyaalka aynu dhalnay inaan aad u ilaalino tarbiyadda ay diintuna fartay ee lagu yidhi ku tarbiyaday mooye wax kale inaanad u daweyn. Haddaba daawade, ninkaas sheekadiisa waa in si wanaagsan loo qaato, waalidiinta la dhegeysiiyo, ciyaalkana aad loo ilaaliyo. Muuqaalka muuqaalkiisa intaas ku arki doona waxaan kaga tegaya saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.